Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga golaha marjaca, inaan idinkala soo qayb galno shirka kan oo muddo dheer la sugayey. Maanta wakhtiga Ilaahay ayaa xukuma. Horay ayay u ahayd inuu shirkan u qabsoomo, laakiin Ilaahay wakhtiga ugu talagalo ayaa wax walba ay ahaanayaan. Waxaa xukunku ahaa in maanta aan iskugu nimaadno shirkan, iyadoo golihii ama guddigii 75-ta qofood ahaa ee Mudulood uu doortay si ay uga howlgalaan shaqooyinka faraha badan iyo dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Mudulood dhexdiisa. Amba danaha Mudulood ha la yidhaaho, ama siyaasadda guud ee Mudulood amba Soomaaliyeed ha la yidhaaho, raggii loogu talagalay inay wax ka qabtaan ayaa maanta iskugu yimid halka. Waxaa idin sugaya shaqo badan, waxaa idin sugaya dariiq dheer ayaa idin sugaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo idinkugu ducayhaynaa in Ilaahay uu idiin fududeeyo hawsha laydiin doortay. Annakuna idin dhihi mayno socda ee socda, idinkana hari mayno. Waa idin daba joognaa, waa idin taakulaynaynaa, waa idinla talinaynaa. Wix allaala wixii suuragalana waa idinla qabanaynaa. Ma ahin guddiga marjaca kaliya maahine, ummadda guud ahaan ee Mudulood ayaa idin garab joogta, idina garab joogi doonta haddii Ilaah yidhaah. Waxaa laydiin doortay dhibaatooyinka badan oo faraha badan inaad wax ka qabataan. Waad ogtihiin degaanka uu leeyahay Mudulood waa degaan ballaaran, ka bilaawda Xamar ku taga Xaradheere ku taga, intaas dhinaca kale aad dhinacaan aad ilaa Jamaame ayay joogaan ama ay daadsan yihiin Mudulood. Waxay daadsan yihiin dhinacaan ka bilaaw ilaa Wallaweyn ayay daadsan yihiin. Intaas baaxadaas oo dhibaatooyin wada qaba ayaa laydinka rabaa dhibaatooyinkaas inaad daaweyseen. Tacliin ma leh, biyo ma leh, dariiq ma leh, wax wanaaga oo dowladnimo oo ay heleen haba yaraatee ma jirto muddadaas dheer ee 30-ka sano oo laga soo gudbay. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad u istaagtiin oo arrimaha wax ka qabatiin. Waxaa kaloo idiin taagan oo idin sugaya inaad wax ka qabataan. Soomaaliya waxay u qaybsan tahay 18 gobol ayay u qaybsan tahay. 17 gobol waxaa la siiyey xaquuqda ay lahaayeen ayaa la siiyey. Gobolka 18aad ee gobolka Banaadir ah ee la yidhaah waxaa ku nool 3 milyan iyo wax la jirana, xaquuqdooda ilaa hadda waa la diidan yahay, waa la diidan yahay. Yacni halkaas waxaad ka arkaysiin in cadaalad darro baaxad weyn inay ay ka jirto Soomaaliya, inay ka jirto. Dhihi mayno cadaalad darrada waxaan ku suulinaynaa qoray caaradiis ma dhahayno. Waxaan ku suulinaynaa inaan u istaagno xaquuqdayna, oon maalin u soo jeedno, habeen u soo jeedno ayaan ku suulinaynaa haddii Ilaahay ood hormuud ku naqatiina laydinka rabaa. Warka inaan sii fadiyo ma rabo, shirku waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Waxaa sharaf weyn ii ah, anigoo ku hadlaya magaca guddiga golaha marjaca, inaan idinkala soo qayb galno shirka kan oo muddo dheer la sugayey. Maanta wakhtiga Ilaahay ayaa xukuma. Horay ayay u ahayd inuu shirkan u qabsoomo, laakiin Ilaahay wakhtiga ugu talagalo ayaa wax walba ay ahaanayaan. Waxaa xukunku ahaa in maanta aan iskugu nimaadno shirkan, iyadoo golihii ama guddigii 75-ta qofood ahaa ee Mudulood uu doortay si ay uga howlgalaan shaqooyinka faraha badan iyo dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Mudulood dhexdiisa. Amba danaha Mudulood ha la yidhaaho, ama siyaasadda guud ee Mudulood amba Soomaaliyeed ha la yidhaaho, raggii loogu talagalay.
Inay wax ka qabtaan ayaa maanta iskugu yimid halka. Waxaa idin sugaaya shaqo badan, waxaa idin sugaaya dariiq dheer ayaa idin sugaaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo idinkugu ducayhaynaa in Ilaahay uu idiin fududeeyo hawsha laydiin doortay. Annakuna idin dhihi mayno socda ee socda, idinkana hari mayno. Waa idin daba joognaa, waa idin taakulaynaynaa, waa idinla talinaynaa, wix allaala wixii suuragalana waa idinla qabanaynaa. Ma ahin guddiga marjaca kaliya maahine, ummadda guud ahaan ee Mudulood ayaa idin garab joogta, idina garab joogi doonta haddii Ilaah yidhaah. Waxaa laydiin doortay dhibaatooyinka badan oo faraha badan inaad wax ka qabataan. Waad ogtihiin degaanka uu leeyahay Mudulood waa degaan ballaaran, ka bilaawda Xamar ku taga Xaradheere ku taga, intaas dhinaca kale aad, dhinacaan aad ilaa Jamaame ayay joogaan ama ay daadsan yihiin Mudulood. Waxay daadsan yihiin dhinacaan ka bilaaw ilaa Wallaweyn ayay daadsan yihiin. Intaas baaxadaas oo dhibaatooyin wada qaba ayaa laydinka rabaa dhibaatooyinkaas inaad daaweyseen. Tacliin ma leh, biyo ma leh, dariiq ma leh, wax wanaaga oo dowladnimo oo ay heleen haba yaraatee ma jirto muddadaas dheer ee 30-ka sano oo laga soo gudbay. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad u istaagtiin oo arrimaha wax ka qabatiin. Waxaa kaloo idiin taagan oo idin sugaya inaad wax ka qabataan. Soomaaliya waxay u qaybsan tahay 18 gobol ayay u qaybsan tahay. 17 gobol waxaa la siiyey xaquuqda ay lahaayeen ayaa la siiyey. Gobolka 18aad ee gobolka Banaadir ah ee la yidhaah waxaa ku nool 3 milyan iyo wax la jirana, xaquuqdooda ilaa hadda waa la diidan yahay, waa la diidan yahay. Yacni halkaas waxaad ka arkaysiin in cadaalad darro baaxad weyn inay ay ka jirto Soomaaliya, inay ka jirto. Dhihi mayno cadaalad darrada waxaan ku suulinaynaa qoray caaradiis, ma dhahayno. Waxaan ku suulinaynaa inaan u istaagno xaquuqdayna, oon maalin u soo jeedno, habeen u soo jeedno ayaan ku suulinaynaa haddii Ilaahay ood hormuud ku noqotiina laydinka rabaa. Warka inaan sii fadiyo ma rabo, shirku waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Waxaa sharaf weyn ii ah anigoo ku hadlaya magaca guddiga golaha marjaca inaan idinkala soo qayb galno shirka kan oo muddo dheer la sugaayey. Maanta wakhtiga Ilaahay ayaa xukuma. Horay ayay u ahayd inuu shirkan u qabsoomo, laakiin Ilaahay wakhtiga ugu talagalo ayaa wax walba ay ahaanayaan. Waxaa xukunku ahaa in maanta aan iskugu nimaadno shirkan, iyadoo golihii ama guddigii 75-ta qofood ahaa ee Mudulood uu doortay si ay uga howlgalaan shaqooyinka faraha badan iyo dhibaatooyinka faraha badan ee ka jira Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna Mudulood dhexdiisa. Amba danaha Mudulood ha la yidhaaho, ama siyaasadda guud ee Mudulood amba Soomaaliyeed ha la yidhaaho, raggii loogu talagalay inay wax ka qabtaan ayaa maanta iskugu yimid halka. Waxaa idin sugaaya shaqo badan, waxaa idin sugaaya dariiq dheer ayaa idin sugaaya. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa oo idinkugu ducayhaynaa in Ilaahay uu idiin fududeeyo hawsha laydiin doortay. Annakuna idin dhihi mayno socda ee socda, idinkana hari mayno. Waa idin daba joognaa, waa idin taakulaynaynaa, waa idinla talinaynaa, wix allaala wixii suuragalana waa idinla qabanaynaa. Ma ahin guddiga marjaca kaliya maahine, ummadda guud ahaan ee Mudulood ayaa idin garab joogta, idina garab joogi doonta haddii Ilaah yidhaah. Waxaa laydiin doortay dhibaatooyinka badan oo faraha badan inaad wax ka qabataan. Waad ogtihiin degaanka uu leeyahay Mudulood waa degaan ballaaran, ka bilaawda Xamar ku taga Xaradheere ku taga, intaas dhinaca kale aad, dhinacaan aad ilaa Jamaame ayay joogaan ama ay daadsan yihiin Mudulood. Waxay daadsan yihiin dhinacaan ka bilaaw.
Ilaa Wallaweyn ayay daadsan yihiin. Intaas baaxadaas oo dhibaatooyin wada qaba ayaa laydinka rabaa dhibaatooyinkaas inaad daawayseen. Tacliin ma leh, biyo ma leh, dariiq ma leh, wax wanaaga oo dowladnimo oo ay heleen haba yaraatee ma jirto muddadaas dheer ee 30-ka sano oo laga soo gudbay. Waxaa laydinka rabaa maanta inaad u istaagtiin oo arrimaha wax ka qabatiin. Waxaa kaloo idiin taagan oo idin sugaya inaad wax ka qabataan. Soomaaliya waxay u qaybsan tahay 18 gobol ayay u qaybsan tahay. 17 gobol waxaa la siiyey xaquuqda ay lahaayeen ayaa la siiyey. Gobolka 18aad ee gobolka Banaadir ah ee la yidhaah waxaa ku nool 3 milyan iyo wax la jirana, xaquuqdooda ilaa hadda waa la diidan yahay, waa la diidan yahay. Yacni halkaas waxaad ka arkaysiin in cadaalad darro baaxad weyn inay ay ka jirto Soomaaliya, inay ka jirto. Dhihi mayno cadaalad darrada waxaan ku suulinaynaa qoray caaradiis ma dhahayno. Waxaan ku suulinaynaa inaan u istaagno xaquuqdayna oon maalin u soo jeedno, habeen u soo jeedno ayaan ku suulinaynaa haddii Ilaahay ood hormuud ku naqatiina laydinka rabaa. Warka inaan sii fidiyo ma rabo. Shirku waa noo furan yahay.